Qof kasta oo meelaha ku qarayey ayaamihii la soo dhaafay, fanaanba muxuu qaban doonaa, muxuu noo sheegi doonaa, waleeshow baana lacag ku khasaarin. Halkuu ka yimi iyo meeqaamkuu lahaa iyo halkuu ka soo safray inta waan ku salaamayaa. Beritoole iyo
Eeg waryaa, eeg, eeg waryaa.
Kalsoonidiinnu iyo xiliyihiinnu waxa weeye wixii aan halkaa ku qabanqaabiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jilinka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqotaan, subscribe-ta noo soo dhaha, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno showgii gilgilay ee Jarmalka ee ka dhacay, gaar ahaan Frankfurt, ee Isaaq ku dhaqaaqay Nagiib Xaashi oo boorka ku qasay showgii kale ee Daarood. Isaaqoo mar qulaata xaggiisa u wada jeestay ayaan idiin hayaa. Showgii Jarmalka ka dhacay Isaaq wuxuu ka dhigay saameyn la yaab leh, waa la gilgilay. Haddaad arkaysay showgii uu ku dhigay Ilka Case Jarmalka ee afarta qof ee afar qof usoo galeen, showgii kale ee Daaroodna waxaa galay laba qof oo quraata, cid kaleba may gelinba. Waxaa lagu yaacay Isaaq meel kastuu joogo Daarood wuu muquurinayaa. Meel ay Isaaq soo galayna waa la garan jiray, waa la gilgilay. Showgii Nagiib Xaashi ciidda iyo dhulka u dhaqaaqday Jarmalka, gaar ahaan Frankfurt, waa la yaabay wacdaraha lagu soo bandhigay, waa la yaabay. Kii Daaroodna afar qofbaa ka dhex nicnicniclaynaya ee weliba uu soo kiristay Hudaamuun, nicnicnicdaasay ka haya. War Isaaq meel uu maray, meel uu habeen maray Daarood ma mari karo. Meel uu Isaaq maalin cad maray, walaa macala hadduu habeen maro, Daaroodka xumi meel mari maayo. Waa la yaabay, waa la gelgelay. Waxa meesha ka dhacay idinkaa yaabi doonaa. Showgaas bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Halkuu ka yimi iyo meeqaamkuu lahaa iyo halkuu ka soo safray inta waan ku salaamayaa. Beritoole iyo
Eeg waryaa, eeg, eeg waryaa.
Kalsoonidiinnu iyo xiliyihiinnu waxa weeye wixii aan halkaa ku qabanqaabiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan halkan si gaara aan uga salaamayaa qof kasta oo meelaha ku qarayey ayaamihii la soo dhaafay. Fanaanba muxuu qaban doonaa, muxuu noo sheegi doonaa, waleeshow baana lacag ku khasaarin.
Showgaa markaysa waxa waaye waa showgii Nagiib Xaashi oo wacdaro yaabla ka dhigay oo la yaabay siduu u dhacay. Daaroodkii xumaa way ka qalbi jabeen. Waa Nagiib, waa ninka maanta fanka ku cusub, aan maanta fanaan saa saameyn badan aan usii lahayn, laakiinse fanaaniin badan oo fanka ku jirta ka saameyn badan. Maadaamaad aragtay in sidaa loogu kacay Nagiib Xaashi, waa la yaabay waxa meesha ka dhacaya. Daaroodkii wuxuu ka ahaa afar qof daawade, saas sidaas ilkuun buu ku daawanaya, ilan wax kale wax ku qabto Daarood maanta ma lehe, ilkuun bay ku daawanayaan. Qalbigii baa ka jabay. Idinka arkaya, war Isaaq meel kaste, meel kaste wuu iska muujiyey. Sidaa Isaaqoo isku muujiya meel alliya meel kasta Daarood isku haysaan, ismuujiya oo ciidda iyo dhulkuba ha dhaqaaqaan oo kor isku soo qaada, ha ka hoosaynina Daarood weligii. Meeshaa waa la yaabay waxa sidaa u taxan. Markaasaa calankii tawxiidka Somalilandna la babinaya, bababababab. Dee Daaroodoo iska fadhiista fankiina haddii laydinku qabsaday, uu Isaaq idinku qabsaday, fadhiista, tanaasula. Hoygii fankaa meesha maraye, waa la yaabay. Meesha argagax baa ka dhacay. Ilka Casi showgii Jarmalka afar qofaa u galay oo Daarooda, intii kale Isaaq way wada gembiyey, waa uga dhaceen. Soomaad bilaabay sheeka qabiil haa, sidaana waanu naqaanaa. Meeshii barxad Hudaamuunba dhex boodboodaysa iyo afar yaroo qof oo kale Hudaamuun soo kaxaysatay.
Cid kaleba may jooginba meesha. Nagiib Xaashina weli ka arkaya hoolku sidaas uu camiray. Hoolka waa lasoo camiray dhammaan qalbigii dadkii. Nagiib Xaashi ma isagaa fanaana dem hoo un baa lagu uri hoo saan waa naqanay saqadarne, annagaa jambiga idiin furnay kulaha ilkacaas, annagaa jambiga oo furnay. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Nagiib Xaashina annagaa soo camirnay, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Warwata wardaysaaq wuu ismuujiyey. Frankfurt saasaa loo gilgilayba Jarmalka. Showga waa la yaabi doonaa weliba wacdaraha uu ka dhaca waa la yaabi doonaa. Nagiib Xaashi wacdaraha uu ka dhigo Jarmalka waa la yaabay. Daaroodkii sidiisii afar qof aa showga usoo geli doona, afar qof ayaa usoo geli doona ama saddex qof aa u iman doona oo hudaamuunbaa dhex boodboodi doonta sideedii. Waa la yaabi doonaa, ka waa lagu kala bixi doonaa. Taariikh baa qormi doonta in uu Isaaq meel kaste uu ku awood weyn yahay, uu meel kaste iska muujiyo, aanu Daarood aanu soo gaari karayn, aanu macaa hawaysan karayn, maba hawaysan karaba. Jarmalka waa idinka arkaya dee waxaa saa u gilgilaya ee sidaa baraha bulshada u gilgilaya ee saameyntiisa wata. Qaac, qof kastaba xaggiisa uu ku yaabay. Qaac, qalbadaa jabtay. Ma Nagiib Xaashi baa saasa? Ma Nagiib Xaashi baa sidaa Jarmalkii looga kacay? Misagaa Frankfurt shidanaya? Oka saasaa ka dambaysa. War waa loo shidaya maaha, maqaayadda waa loo kala kicinaya showga. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Daarooda maxaad odhan kartaa? Halkiina qolkiina ku xidhnaada, maqsinkiina ku dhex yuusa. Afartaa qofaad hoolka iskugu soo urursateen, iskugu soo urursada. Afartan qofba kama weynaado Daarood. Afar qof oo uu heeseeso kama weynaado. Isaaquna ka arkaya barxadiiba saas u buuxdaa. Daf Nagiib Xaashi, calankii Somaliland markaas saasaa loogu soo dhaweynaya. Nagiib Xaashi weeyaan. Maxaad ka bedeli kartaa? Qalbadii baad jabtay. War waxaanu leenahay Daaroodka, yaa Ilaahay qalbigaa idinka reebo ninkaa yar. Ninkaa yar waad ku wada suuxdeen. Ninkaas waa nin imka fanaana oo fankiisu imka soo yar qaangaadhayo, soo yara kacaya. Dee fankana dee Isaaqu hidaabay u leeyihiinba, waxaanba hidaabay u leeyihiinba. Ninkaas wuxuu noqon doonaa fanaaniinta ugu saameynta badan leh Soomaalida. Dadaalunbaa ka xiga. Hadduu dadaalo ya uu noqon karaya maanta fanaanku u baahan yahay, wuu gaari karaa hadafkiisa. Marka waxaan leenahay Nagiib Xaashi, wax lagu dadaalo ya ayuunbaa la helaa, wax loo rafaadana waa la helaa. Ama waqti ku bixi ama waxaa doonto ku bixiyo, waad gaari doontaa hadafkaaga. Fanaaniin badan oon maanta saameyn badan lahayn oo haddii macalaa saameyn ay leeyihiin fanaaniin macalaa haddii ay saameynta ay leeyihiin, sida isaga loogu camiray showga ya ayaan loogu camiray. Fanaaniinta qaar bay usoo xarootaa afar qof oo ka qalbi jabaan afar qof. Hadda isagoo fanka maanta ku cusub uu yahay, showgii koowaad uu ku dhigayo waddanka Jarmalka, gaar ahaan Frankfurt, in sidaasoo dhan loo soo camiro ya dee dadku may filayn dee in sidaa ninkaa dee aan fanaanka ahayn ee saameyn badanna aan lahayn, laakiinse xagga social media magac ku leh ya, in sidaasoo dhan ay dadkeenu ugu camiraan. Waa qabyaalada imika timi, waa ta Jarmalka ka dhacday Daarood iyo Isaaq in loo kala baxo. Taasaa keentay in Nagiib Xaashi showgiisa ya loo camiro oo Isaaq ay ka tiiriyaan, Daaroodkuna ta ha ka tiiriyaan kan xuma ay wadwataan. Laakiinse Isaaq meel kasta uu Yurub ka joogay waa lagu waday mid kaa yar, waa loo kacay, ciidda iyo dhulka u kacday ka yar. War muuqaalka u like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Ayaanla Cabdo oo idinle sidaa yahay. Fi amaanillah.